Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli baacsiga xoogaga argagixisada ee dhowaan dagaalka safka ballaadhana kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida kasii wada goboladii ay dagaaladu ka dhaceen, waa gobolka Afdheer iyo Shabeelle. Ciidanka deegaanka ayaa weli isku sii ballaarinaya deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan goboladaasi ay dagaaladu ka dhaceen, ayagoo sidoo kale ciidanka ay garab siinayaan milatariga dalka Itoobiya ee dhowaan kasoo ruuqaansaday magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray inayna marnana dagaalkan hakin doonin ilaa ay xoogaga argagixisada xididada loo siibo, iyadoo la sheegay ciidanka deegaanka inay gudaha u galeen dalka Soomaaliya goobo ballaaran oo ka tirsan gobolada ay dhowaan kasoo duuleen xoogaga argagixisada. Milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya xuduudda gobolka Bakool uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamo aada u tiro badan oo hubka culus sida ciidanka dalka Itoobiya ka tirsan ay ka tallaabeen xuduudda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, iyadoo laga baqaya ciidamada Itoobiya ee sida weyn ugu sii qulqulaya dalka Soomaaliya inay halkaasi ka dhacaan ishoromaadyo u dhexeeya xoogaga argagixisada iyo ciidanka Itoobiya, iyadoo dadka deegaanadaasi ku nool xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay abaar iyo barakac aada u ballaaran ay wajahayaan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba u istaagay inay ciidanka deegaanka taageero ballaaran la garab istaagaan, iyadoo gobolada iyo maamul magaalada iyo deegaanada guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida si shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaan u istaagay inay garab istaagaan ciidanka, iyadoo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba iyo maamul magaalooyinka degmooyinka lagu qabtay shirar lagu taageeraya ciidanka deegaanka, halkaana ay ka soconayaan olole aada u ballaadhan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa weli ku jira howlgalkiisii ciidanka uu ku dhiirigelinayay, isagoo madaxweynuhu socdaal ku bixiyey gudaha gobolka Afdheer. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu guda gallo wararkeenii oo faahfaahsan, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa howlgallo aada u ballaaran ka wada xuduudda uu dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa si weyn iskugu ballaadhay xuduudda dheer ee gobolka Afdheer uu la wadaago dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ka soconayaan abid howlgalladii ugu cusla oo lagu baadigoobayo xogaga argagixisada ee firxadkooda u kala baxsaday dalka Soomaaliya oo ay dhowaan duulaan aada u ballaaran kaga soo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa usbuuc gudihii kula dagaalamaya xogaga argagixisada xuduudda deegaanka uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ka dhacayaan dagaalo goosgoos oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo xogaga Shabaab. Dagaalka u dhexeeya xogaga Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliiska ayuu khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aada u ballaaran ka dhashay, iyadoo xogaga argagixisadu ay weerarka ay soo qaadeen waa weerar si weyn looga soo shaqeeyay ama muddo dheer qorshihiisa la diyaarinayay. Khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadhay xogaga ku dagaalamaya halkaasi ayaa keenay inay bulshada deegaanadaasi ku nool ay guud ahaanba iskaga barakacaan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ciidamadu si weyn ay u baadigoobayaan firxadka argagixisada. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa gudaha u galay dalka Soomaaliya iyagoo halkaasi ku baadigoobaya firxadka argagixisada. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska ayaa deegaanka Aato ee dhowaan dagaalku ka bilowday halkaasi shirar kula yeeshay bulshada halkaasi ku dhaqan si looga garabsiiyo xogaga ku dhex dhuumaalaysanaya bulshada dhexdeeda ama goobaha ay kasoo duulaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo weli wada howlgalladiisii uu ku dhiirigelinayay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa socdaal ku bixiyey gobolka Afadheer, isagoo halkaasi kula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan si ay bulshada uga qayb qaadato sidii xoogaga argagixisada gebi ahaanbaa looga sifayn lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, mar kalena aan fursad loo siinin inay gudaha deegaanka soo galaan ama ay ka hirgeliyaan fikradooda. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo u taagan inuu ka hortago xoogaga argagixisada, si kastoo ay haatana uula dagaalamo, ayaa si weyn iskugu ballaariyay goboladaasi, iyadoo dagaalka u dhexeeya xoogaga argagixisada iyo ciidanka deegaanka aan la garanayn goorta uu soo afjarmi doono. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maratay inay samaysan doonto goobo difaac oo deegaanka ka baxsan oo lagula dagaalamo xoogaga argagixisada, si ayna deegaanka Soomaalida mar kale ugu suurtagelin inay gudaha u soo galaan ama dagaalba ay ka bilaabaan gudaha deegaanka. Hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dadku u fasirteen inay tahay inay ciidamadoodu fadhiisiimo ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya, deegaankana laga difaaca goobo ka xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidanka deegaanka sidii la wada ogsoonaaba ay fadhiisimo ku lahaayeen goobo ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida. Militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadii abid ugu badnaa oo dalka Itoobiya ka socda ay gaareen xuduudda deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee kasoo ruuqaansaday magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan la garanayn meesha ay rarka ku furi doonaan, ayagoo sheegay inay garab ka siinayaan ciidanka deegaanka dagaalka ay kula jiraan xoogaga argagixisada. Taliyaha laga soo diray magaalada Addis Ababa ee hogaaminaya ciidankan howlgallada ka bilaabay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ayaa sheegay inay ciidanka deegaanku muddo dheer la dagaalamayeen xoogaga argagixisada, khasaarihii abid ugu bannaan ay gaadhsiiyeen, isagoo uga mahadnaqay ciidanka deegaanka howlgalka ay wadaan iyo dagaalada ay la galeen xoogaga argagixisada. Taliyahan ciidanka Itoobiya hogaaminaya ayaa sheegay inaan ciidamada Itoobiya ayna ku hakarinin xuduudda oo keliya, hase yeeshee goob kasta oo cadowga Itoobiya uu ku sugan yahay inay ciidamadoodu beegsanayaan. Itoobiya ayaa sida looga bartayba ciidamadeedu ay si shuruud la-aan ay ku galaan dalka Soomaaliya, iyagoon cidnana uga haybeysanin galidda dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Doctor Abiy Axmed ayaad moodaa inuu calaaqaad ama wax xidhiidha uuna ka dhexaynin, iyadoo ciidamada Itoobiya sida weyn ugu sii qulqulaya dalka Soomaaliya laga baqayo inay keenaan iska horimaadyo u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.